Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kastoo aad dunida nagala socotaan. Halkani waa barteena YouTube-ka Ganaane News Agency. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu ku beegan tahay 9-ka Juun 2024. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta Yemen oo markab ku weerara Badda Cas, Maraykanka oo ciidamadiisa kala baxaya dalka Niger, Israa'il oo soo badbaadisay qaar ka mid a maxaabiistii lagaga haystay Marinka Gaza, Biden oo soo dhaweeyey soo badbaadinta maxaabiista, afhayeenka ciidamada Israa'il oo sheegay in maxaabiista lagu hayay guryo dad rayid ay degan yihiin, Maraykanka oo ku guul daraystay hanjabaad uu hogaamiyaasha Xamaas ku cunaqabatayn lahaa, dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeda xasuuqa iyo gumaadka Israa'il ka wada Marinka Gaza oo ka dhacay afafka hore ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo. Madaxweynaha Colombia Gustavo Petro ayaa sheegay in ay joojinayaan u dhoofitaanka dhuxusha Israa'il ilaa Israa'il ka joojinaysa xasuuqa ay ku wado dadka rayidka ee reer Falastiin. Afhayeenka ciidamada guutooyinka Al-Qassam Abu Cubayda oo hadal ka soo saaray dagaalkii adkaa ee shalay. Intaana waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon oo uu inoo soo jeedin doono waryaheena Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka.
Ciidamada Israa'iil ayaa afar lahaystayaala waxay ka soo badbaadiyeen marinka Gaza. Ehelada lahaystayaasha lasoo badbaadiyey ayaa yimid cisbitaalka Hashomer. Afarta lahaystayaasha Israa'iiliyiinta oo ay haysteen Xamaas ayaa lagu soo badbaadiyey howlgal militari oo ay fuliyeen ciidamada difaaca Israa'iil IDF. Howlgalkan militari ayaa waxa uu dhacay iyadoo uu maamulka Biden uu riixayo heshiis lagu xaqiijinayo sii deynta lahaystayaasha oo horseedi doonta xabad joojin ka dhacda Gaza. Dhammaan afartaasi maxbuus ayaa waxay Xamaas ka qafaasheen xafladdii muusiga ee Nova 7-dii Oktoobar 2023. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in maxaabiista laga soo badbaadiyey laba goobood oo kala duwan oo ku yaala xerada qaxootiga Al Nusayraad, bartamaha marinka Gaza. Caafimaadka maxaabiista ayaa ahaa mid wanaagsan, sida ay sheegeen madaxda ciidamada IDF. Israa'iil ayaa askari ka tirsan ciidankoodii booliiska, gaar ahaan qeybta la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, waxaa lagu dhaawacay howlgalkaasi, kaasi oo la sheegay in goor dambe uu geeriyooday. Gaza weli waxaa lagu haystaa 120 lahaystayaala, ugu yaraan 42 ka mid ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen. Madaxweynaha Mareykanka Biden waxa uu soo dhoweeyey badbaadinta afarta qof ee la qafaashay ee haatan la sii daayey ee ku jira gacanta ciidamada Israa'iil. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen madaxweynayaasha Faransiiska Macron iyo Biden oo ku wada sugan Baariis. Ma joojinayno shaqada ilaa dhammaan lahaystayaasha ay ka imanayaan guryahoodii lagana gaarayo xabajoojin, waana lama huraan in ay dhacdo taasi, ayuu yidhi Biden. Afhayeenka IDF Rear Admiral Daniel Hagari ayaa u sheegay warfidiyeenka in lahaystayaasha lagu hayay guryo rayida oo ay degan yihiin qoysas xiriir la leh Xamaas iyo in maleeshiyada Xamaas ay ilaalinayeen guryaha. Labada guri waxay isku jireen 200 oo mitir, waxaana lagu haystay hal guri saddex ruux, nin kalena waxaa isna lagu haystay guri kale. Hagari waxa uu sheegay in Xamaas ay qoysaska siisay lacag si ay gacanta ugu dhigaan lahaystayaasha. Afhayeen Hagari waxa uu xaqiijiyey in dad rayida oo Falastiiniyiina ay ku dhaawaceen howlgalka, balse ma uusan sheegin tirada. Wuxuu sheegay in tobaneeyo ka tirsan maleeshiyada Xamaas lagu dilay howlgalka. Xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Xamaas ee Gaza ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 210 Falastiiniyiin ah, halka 400 oo kalena lagu dhaawacay. Saraakiisha Israa'iil Ayaa sheegay in howlgalka uu dhici lahaa dhowr toddobaad ka hor, balse loo baajiyey sababo la xiriira howlgalladii socday. Waraantii toddobaadkani waxaa mar kale ansixiyey wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Afhayeenka ayaa sheegay in lahaystayaasha ay ka kaxaysteen laba goobood oo ay la tageen laba diyaaradood oo helikobtera oo ay rasaas ku dhacday, waxaana dib loogu celiyey dhulka Israa'iil. Waxa uu sheegay afhayeenka in howlgalka uu ahaa mid qorshaysan oo muddo toddobaadyo ah socday, isla markaana ay ka qayb qaateen boqolaal askari oo Israa'iiliyiin ah. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay bannaanka Aqalka Cad ee Maraykanka. Isu soo baxa ayaa ahaa mid looga soo horjeedo colaadda ka taagan Gaza. Dibadbaxan ballaaran oo lagu taageerayo Falastiiniyiinta ayaa ka socda bannaanka Aqalka Cad, iyadoo dadku ay ku hareereysan yihiin hoyga hogaamiyaha Maraykanka Joe Biden. Dibadbaxayaasha ayaa sita calaamadda Falastiiniyiinta iyo boodhadh ay ku qoran yihiin "Falastiin xor ah". Inkastoo uu kuleel jiro, haddana dad badan ayaa ku biiraya isu soo baxa, waxayna ka kooban yihiin dad da' ah iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaa la xiray waddooyinka ku dhow, waxaana la kordhiyey joogitaanka booliska ee goobta. Dowladda Colombiyana waxay sheegtay in ay joojinayso dhuxusha ay u dhoofiso Israel, waxayna ku eedeysay xasuuqa iyo gumaadka ay ku hayso reer Falastiin. Wareegto lagu joojinayo dhuxusha ayaa ka soo baxday dowladda, iyadoo ay Colombiya horey u jartay xiriirkii siyaasadeed ee kala dhexeeya Israa'iil. Afhayeenka militariga ee guutooyinka Alqasam, Abu Cubayda, ayaa isna xaqiijiyey in waxa ay gumaysiga Israel ka fuliyeen deegaanka Nusayraad ee bartamaha Gaza uu yahay dembi dagaal oo adag, wuxuuna ku eedeeyey Israa'iil in ay laynayaan maxaabiistoodii. Abu Cubayda ayaa intaa waxa uu ku daray, cadowgu wuxuu ku guuldaraystay in uu badbaadiyo shacabka, isla markaana wuxuu ku guulaystay inuu xasuuq ba'an u geysto qaar ka mida maxaabiistiisii ay gacanta ku hayeen ururka Xamaas. Abu Cubayda ayaa carabka ku adkeeyey in howlgalkani uu halis weyni ku noqon doono maxaabiista cadowga ee ay gacanta ku hayaan, wuxuuna saameyn xun ku yeelan doonaa, ayuu yidhi, xaaladooda iyo noloshooda. Tani waxay timid kadib markii warbaahinta Israel ay sheegtay in ciidamada gumaysiga ay ka soo heleen Nusayraad afar qof oo ay ku jiraan maxaabiistooda. Dhaqdhaqaaqa ayaa intaa ku daray in cadowga iyo maamulka Maraykanka labadaba ay qaldan yihiin haddii ay malaynayaan in xasuuqii dhacay uu wax ka bedeli karo mowqifka wax iska caabinta. Dowladaha Qatar iyo Masar, iyaga oo raacaya rabitaanka maamulka Maraykanka, waxay ugu hanjabeen hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas inay ku soo rogi doonaan xanibaadyo ka dhana iyaga haddii ay aqbali waayeen heshiis xabad joojina oo ay la galaan Israa'iil. Waxaa sidaasi qoray wargeyska Wall Street Journal, isagoo soo xiganaya ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Qatar iyo Masar waxay u sheegeen hogaamiyeyaasha Xamaas maalmihii la soo dhaafay inay wajahi karaan xarig la xiraya hantidoodii, cunaqabateyn iyo in laga eryo hoyga ay ku leeyihiin Dooxa haddii ay ku heshiin waayaan xabad joojin ay la galaan Israa'iil. Maraykanka ayaa bilaabay inuu ciidamadiisii kala baxo dalka Niger kadib markii ay ka baxeen diyaaradihii ugu horreeyey, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ay si wada jira u soo saareen labada dowladood. Waxaa horay u sii jiray isbuucyadii tegay qabanqaba la xiriirta sidii ciidamada Maraykanka ee jooga dalka Niger looga daadgurayn lahaa.
Mas-uuliyiin u hadlay hay-adda maritaanada badaha ee Ingiriiska ayaa sheegay in markab xamuul ah uu ku dhacay gantaal ay soo tuureen xoogaga Xuutiyiinta ee Yemen. Markabkan ayaa marayay meel 83 nautical mile koonfur bari ka xigta magaalada Cadan ee dalka Yemen, taasoo keentay in uu dab ka kaco markabka. Tani waa dhacdadii labaad ee noocan oo kale ah oo ka dhacda meel u jirta 70 nautical mile Koonfur galbeed Cadan.
Intaa waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo inala socodsiinayay Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, sida iyo nabadgelyo.